Waa ku biiri karaan insha Aad iyo aad
Yaasiin, aad baad mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, intaasina waxaan ku daynaynaa barnaamijkeeni aan ugu magac darnay Korka Xaadis, iyadoo qofna aanu khalad u qaadanayn, inkastoo khadka taleefonkana ay naga soo dhex galeen baarlamaanka Soomaaliya maanta. Idinkoo naga raaliya, barnaamijkeeni heesaha ayaanu leexanaynaa, cabaar baynu ka nasanaynaa. Bishu waa 21 maanta, waa bisha Noofembar, waa maalintii macalinka. Iskuuladii oo dhan waa wada fasax. Berina weatherku waa 30 digrii, qabow badani ma jiro, xoogaa cloudy ama dabay daruurun baa jiraya. Waxaad igula raacsanaysaan. Waxaan dib ugu noqonayaa fanaankii codka macaanaa Xasan Aadan Samatar. Haddii aad jeceshay khadka Sahra Axmed iyo kulley khadka taleefonka waxaan u daynayaa qolada farsamada marka.
Abar xaalufiya xoolaha dhammaysanaga gabadh lama xumeey, xishoodka ka tegin aabe, xaragada ku dhima hooyo, xishoodka ka tegin aabe, xaragada ku dhima hooyo. Intaad ani xoortaan xoolahayga raacina, intaad ani xoortaan xoolahayga raacina. Cirka haddii xayaab laga waayo, dadka xagashu liicde, raggu uu xaraga gabo la xabaalo geesiga. Cirka haddii xayaab laga waayo, dadka xagashu liicde, raggu uu xaraga gabo la xabaalo geesiga. Gelu xeraada diide, xamil qaadi waayana, abaar xaalufiyana, gabadh lama xumeey. Gelu xeraada diide, xamil qaadi waayana, adhi la xeri waayana, gabadh lama.
Hagaag, sidii aan horeba idiin sheegay, barnaamijkan maanta inta dambe oo dhan wuxuu badanayaa dhinaca fanka iyo sugaanta, iyadoo jecelahay qaybta u dambeysana inaan si toosa idinku soo xidhi doono qaar ka tirsan baarlamaanka Soomaalida ee madaxa iskula jira, iyagoo jooga magaalada Muqdisho, oo xilligana aad moodo Muqdisho sidaan la socnaba inuu roob badani ka da'ayo. Allah u gargaaro dadkii maatada ahaa ee meesha degan ee qaxootiga ah, ee iyagoo aan haysan xitaa bacay iskaga dhigaan roobka, halka dowladdu iyadoo hoteello waaweyn iyo Muqdishada yar ee airport ku taalla ku jira ay dadka shacabkaana ku baabaayaan. Qaar ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ayaanu iyagana leynkeeda kusoo xidhi doonaa, oonu weliba khadka taleefonkana jecelay dadweynuhu inay galaan. Heesta aan idiin soo qabanayaa ayaanu ku nasanaynaa waa qaybihii codkii fanaaniinta waaweynaa, oon isleenahay malaa barnaamijka hore intii ka xanaaqday eed mooday in personal laga dhigayay inay maskaxdooda yaro dejiyaan, ku nastaan. Fanaankii codka macaanaa, codka daabigaha, waana ninkii xilligaasi ugu da'da yaraa fanaaniinta hobolada Waaberi, Cabdiqaadir Macalin Juba. Igula naso Cabdiqaadir Macalin Juba heesaha uu qaado mid ka mid ah.
Hoygii, hoygii, hoygii dumbir lagu manaysto. Dar wanaagsanantiyo hawadeeda dahabka tii loogu deeqa. Dar wanaagsanantiyo ciddeeda dahabka tii loogu Burcadda wadacallada, Xamarda wadacallada. Hargeysa iyo damasheeda, Arabsiyo dusheediyo, Berbera daawo dacallada, Borama daawo dacallada. Daala iyo ubaxeeda, dooxada Nugaal, Sanaga daawo dacallada, Barina daawo dacallada. Hargeysa iyo damasheeda, Gibilay dusheediyo, Xamar daawo dacallada, Xamar daawo dacallada. Alla danaha dhaqankeenna, dambarsame caalankeenna, dugsa laga bartaa. Deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaali baale, dalkeenniina weeyaan, ku dalxiis macaana, dunya dhaqasho wacaana.
Waa hagaag daawadayaal, codkaasi dahabiga, codka macaan ee quruxda badan iyo fanaankii xilligaasi ugu da'da yaraa hobolada Waaberi, Cabdiqaadir Macalin Jubba. U malayn maayo abwaankii heestan sameeyey ku dalxiis macaana Soomaaliya daawo dacalada gobol gobol. Abwaankaas waxaa ka galay waqti dheer inuu heestaas sameeyo. Wuxuu yeedhay fanaan Cabdiqaadir Jubba, wuxuu ku yidhi codkaaga macaan, wuxuu yeedhay koox miisiga, wuxuu yeedhay qolo wax duubta, qolo Radio Muqdisho. U malayn maayo hadduu ogaan lahaa in Soomaaliya ay sidan ku dambaynayso inuu abwaankaasi heestanba samayn lahaa Cabdiqaadir Macalin Jubba qaadayo. Sababtaa Soomaaliya daawo dacalada haddii la yidhaha hadda daawo dacalada waa laanlaan, daawo dacalada waa wadan ayn cidina lahayn, cidina ka naxayn, fadhi kudirarada laga xukumo, Starbucks laga xukumo Soomaaliya o dhanba. Marka aad baan uga xumahay abwaankii Soomaaliyeed ee heestan sameeyey iyo fanaanka codka macaan ee heestaasi qaadaya. Waa hagaag, heesi waaweynaa baynu ku jiraa. Haddana waxaan u gelaynaa fanaanadii iyana hobolada Waaberiga, Khadra Daahir, iyo hees ka mid a heesaheeda ay qaado iyadana la daawo.
Mahiga jacayl baan dhex maquuraya. Miraanihiisii midigtaygu qaadiyo mawjad baa sida.
Hayo mariisahal muraadkayga mariisahal ma maqnahay ma jooga waa heestii codkii macaanaa ee Khadra Daahir. Xilliyadaas sanadii barnaamijyada waad arkaysaan sida ay dadkani u wada deganaayeen, karaamada iyo sharafta ka muuqata intii qoladii seefta dheer sidatay garhka dhaadheer iyo intaan meeshu waalan. Ilahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay xilligan xilligiisa iyadoo nabada oo barwaaqa oo carruurteena intaynu qaadno aynu dib u geyno, aynu meesha geyno oo si yaroo qabow aynu isaga raaxaysano oo fadhi ku dirarka hawsha fadhi ku dirarka aada la isaga ilaaliyo. Waa hagaag, inta aynaan u gelin khadka taleefonka iyo weliba dhinaca Facebooka iyo emailka oo iyadana si toosa ay dad dhalinyaraha Soomaaliya oo iyaguna nagala soo xidhiiray oo maanta raba inay heesa galaan oo yidhi aad baad ugu mahadsan tahay Cabdi in maanta intii hore ay nagaga filaato barnaamijkii baarlamaanka iyo isqabqabsigii Soomaalida. Heese badan oo hooya oo lasoo codsanayo, kuwii aabbaha la codsanaya, nin guursaday, nin kale, wiil dhalinyaro oo xaafadda Siidar jooga heesoo codsanayo. Inta aynaan waxaasi u gelin, waxaan gelinahaa heestii codka macaanaa fanaankii Axmed Cali Cigaal. Bal xiliyadii Axmed Cali Cigaal uu live ka tumi jiray iyo qaabkii xilligaasi ay u dhici jirtay ila daawadaba kuwana.
Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba. Mahalkii dharcadii casariima muuniga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba. Markii ugu horreysay ihaleelay caashaqo mahalkan fadhiistaa. Markii ugu horreysay ihaleelay caashaqo mahalkan fadhiistaa. Mahoygii jacaylkee hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iga yeertaa. Mahoygii jacaylkee hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iga yeertaa. Habeenkii tariiqdii maalintii lahaadii haatan saacaday tahay iyo markii la helaaye isku soo hagaage. Habeenkii tariiqdii maalintii lahaadii haatan saacaday tahay iyo markii la helaaye isku soo hagaage.
Waa hagaag, Axmed Cali Cigaalle wuxuu maanta yidhi ma habeenkii dharaartii iyo maalintii la helaa isku soo hagaagay, maalintii aan wax jeclaaday, habeenkii ballanta lay dhigay iyo waqtigii gabadha ay ballameen baa isku soo hagaagay. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Hareerihiis oo dhan waxaa ka dhex muuqday dhammaan fanaaniinta hobolada Waaberi, ilaa Dacar, ilaa Caadir Axmed Kaani, ilaa Allah u naxariista marxuum Saado Cali, ilaa iyo kooxdoodii muusigooda oo dhan. Aad buu mahadsan yahay Sakariye iyo Khadra iyo Cabdirashiid oo stuudiyaha maanta fadhiya, iyo Ayaan oo weliba iyadu dhinaca Facebooka iyo YouTube-ka gacanta noogu haysa. Waa hagaag, haddana bal aan kuu soo qabto ujeedada barnaamijkan aan ka leeyahayna saacadaha dambe ayaad ogaa doontaa inta aynaan u gaadhin magaalada Muqdisho iyo baarlamaanka oo iyaguna khadka telefoonka soo geli doona. Fanaanadii caanka ahayd, codka dahabigaa lahayd, ilaa hadda aan weli fadhiisan, waa Maryan Mursal. Bal qadar yar iyadana ila daawo.
Baxnaanaadaydii daruka sorayntiisii waa barkuma taaleey. Baxnaanaadaydii daruka sorayntiisii waa barkuma taaleey. Waxaad la bogteed la bogsan weyda bushaaradaada bannaanka u soo saar. Waxaad la bogteed la bogsan weyda bushaaradaada bannaanka u soo saar. Adaa caashiq la gooyay haddana bayrisku yeelay, adaa qooyay bogayga haddana hoos ka biloobay. Adaa caashiq la gooyay haddana bayrisku yeelay, adaa qooyay bogayga haddana hoos ka biloobay. Adaa buuqa samaysa, adaa buuqa samaysa, adaa buuqa samaysa haddana sida bulaanka. Adaa buuqa samaysa, adaa buuqa samaysa, adaa buuqa samaysa haddana sida bulaanka. Baxnaanaadaydii baruka sorayntiisii waa barkuma taaleey.
Waa bushaaradayda, codkii macaanaa fanaanadii Maryan Mursal. Waxaan filayaa kolley dad badan oo da'dayda ah inay aada u wada garanayaan, iyo dadka kolley Minneapolis iyo naga daawanaya meelaha kale ee gobolka Minnesota iyo dunida dacaladeedaba inay garanayaan xiliyadii heesahan la qaadi jiray. Waa hagaag. Haddaba saddex qof oo kala jooga Norway iyo Sweden oo dhinaca iyaguna jecel inay heesa dalbadaan. Heesta ay dalbanayaan isna waxaa naga soo dalbaday wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo degan xaafadda Siidar, laakiin heesta ay dalbanayaan waxaa qaadaa fanaanka Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariiste, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo isagii inta muslimiinta ahayd ee geeriyootayba. Heestaasi ay soo codsadeen. Wiilka jooga iyo gabadha jooga Yurub waxay leeyihiin waxaad noo qaadaa hees uu Maxamed Saleebaan qaado oo la yidhaha Naseexo. Wiilka halkan jooga ee degan Siidarna wuxuu yidhi anuu waxaan jecelahay inaad ii qaadaan ama ii soo deysaanba heesta Maxamed Saleebaan qaade ee la yidhaha Deeqa, maadaama xaaskaygana Deeqa la yidhahdo, Siidarna ay degantay. Mar haddii cadaalad darradu adduunka ba aan cadaalad badani jirin, qolada Ingiriiska halkaasaan iska yardhigaynaa iyo Yurub, wiilkan Siidar jooga baanu leenahay heestii Maxamed Saleebaan. Kulli Maxamed Saleebaan bay wada codsatay, laakiin heesta Deeqa aynu ku ciyaaraynaa. Waatan heestii Maxamed Saleebaan iyo Deeqa ee nala daawo.
Dadka batan ka xaggenka daye.